Safarka yagan gaaban waa mid gundhigu ah taabashada dhibaatada dhabta ah ee xilligan lagu jiro. Oonka iyo sidoo kale diifta dadka iyo dunyada soo aroortay ayaynu warbixintana ku dul istaagi doonaa. Roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqday waxay sababtay in xaalad adagi soo wajahdo nolosha dadka reer guraaga ah oo ku tiirsanayd dhaqashada xoolaha nool. Darkan oo ay gabaabsi ku dhow yihiin biyaha uu soo saarayo culayska xoolaha ooman ee ka cabaya darteed, waxaan kula kulmay qaar ka mid a dadka xoola dhaqatada ah oo deegaano fogfog ka soo arooray, kuwaas oo ay ka muuqato diifta iyo raadadka ay ku reebeen abaarahan afar jirsaday.
Waxaa la magacayga Maxamuud Jaaca Nuur. Waxaan taaganay deegaanka Ceelsame. Waxaan soo arooriyey geel. Xaaladda guud markaan ka warramo, waxaa waddanka ka jira abaar fool xun oo muddo dheer iminka haysay, oo dhowr xilli roobaad oo isku soo wareegay aana xoolo wax rooba helin. Qof waliba waxay la tahay taa inuu ogyahay.
Xaalad abaareed oo caama ayaa jirta oo xoolihii ay aad magaranaysaa u gaajaysan yihiin. Dawadu waxuma tarto haddii aan dee xoolaha aanay cunto haysan, laakiin cuntadoodii ayaa aad iyo aad u liidata. Biyo yaraan baa jirta, abaartii oo sii kordhaysa mar walba oo gugii iyo dayrtii labadiiba la waayay ayaa jirta.
Xoolaha Somaliland wakhti adag baa ku habsaday, woo bari u badan oo Hargeysa barigeeda u badan. Dadkii xoolina way isla cadiban yihiin. Aad iyo aad ayaa wakhtiguu kulul yahay, dadkuna waa jilicsan yahay, waxba kama iibsadaan, waxna kama cunaan. Waxaa loo baahan yahay dad iyo xoolaba gurmad baa loo baahan yahay. Dowladda Somaliland ilaa madaxweyne ilaa heer wasiir.
Abaar gabowday oo 2 sannadood ama 3 sannadood aan roob helin baanu halkan ka joognaa. Deegaanku iyo wixii deegaankuna abaartaasi waa wada saamaysay, biyola'aantu waana saamaysay, daaqeenku wuuna saameeyey. Geelasheedi waa deegaanba badan bay geelasheedi ka soo arooraan. Ceegbilila ka soo arooraan, Malin Muumin bay ka soo arooraan, Geeldis bay ka soo arooraan, Beeratay ka soo arooraan, Habasweyn bay ka soo arooraan, Qudhakudlay ka soo arooraan, buuraha waqooyi ka dambeeyey ka soo arooraan. Dee gobolka Oodweyne riigaasunbaa u biyaa.
Inta badan marka uu xaalufo daaqa naqalihi, waxaa laba jibaarma xanuunada ku dhaca xoolaha, gaar ahaan kuwa ay keento nafaqadarrada ka dhalata abaaraha. Waxaana deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo Daadmadheer ka socda dadaalo tiro badan oo ay wado Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, kuwaas oo lagu samata bixinayo caafimaadka xoolaha kala duwan ee abaartu saamaysay. Kuwanina waa qaar ka mid a naftood hurayaasha ku takhasusay caafimaadka xoolaha oo aan kula kulmay mid ka mid a dararka xooluhu ka cabaan ee gobolka Daadmadheedhe, ayagoo subaxnimo hore ku guda jira gurmadka xoolahan xayeeshka noqday.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaa TV-ga Sahan oo maanta nagu soo booqday annagoo shaqadii qaranka ku jirnaa magaalada Ceelxume. Halkan aanu joognaa waa riigii Ceelxume, waa dararka xooluhu ka cabaan ee gobolka Daadmadheedh. Marka xanuunada ugu badan imika meelahan riigagan oo kale lagu arko waxaa ka mid ah dhaleecadii oo kale. Imika intii aad nala joogtay baad arkaysa inagoo qaar badan kaysas badan ka daweyneynaa. Waxaa ka mid ah xanuunada kale sambabka, waxaa ka mid ah shilinta geeloo kale, taaggaasoo isaguna sambabka oo kale nooc ka mid ah una oo riyaha ah. Waxaa ka mid ah maxay ahayd bahalka la yidhahdo furuqa oo aanu rajeynayna iyagana insha Allah inuu talaalkooda helno dhowaan. Marka mushkiladda ugu badan ee bulshadeenna haysataana markaan si guud u hadalno waxa weeyaan xaalufka, xaalufkaasoo keenaya inay xanuuno badan oo neefku iska difaaci lah ay u nuglaadaan. Free weeye adeega ay wasaaraddu bixisay, ay bulshada u bixisay intii karaankeeda ah. Wax alaaliya waxay jaaj karaysaana ma jirto, haddii dawo tahay, haddii dhakhaatiirta sida buuxda sanadka oo dhan u shaqaynaya, maruu kaambeyn jiray maruuna kaambeyn jirinba shaqadaa joogtada wada. Dhammaantood waxay ku dadaalayaan si tabaruca oo dalkooda maxay ahayd laxajecla ay ka qabaan xoolahooda iyo dalkooda iyo dadkooda.
Dadka reer guuraaga ah waxa ugu weyn ay cabsida ka qabaan wakhtigani waa inay sii socoto abaartan iyo sidoo kale inay dilaacaan xanuuno halis ku keeni kara adduunyada intii u hadhay. Waxaanay weli dalbanayaan gurmad caafimaad, iyagoona ka mahadnaqaya daryeel aan badnayn oo dowladdu siisay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirka guud Siciid Sulub iyo shaqaalihiisa dhammaantood. Waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xoolihii oo bukay u yimaadeen halkan imika waxay ku daweynayeen geelayga oo dhalaaca ku dhacday oo haddaa la odhanaya xanuuno kala hayeen oo nafaqadarra haysay. De wixii awooddooda ahaa way la tacaaleen.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha. De waxaa la doonayaa dadaalka in wasaaradda xanaanada xooluhu sii loo laabto, maadaama xooluhu ay nafaqa daran yihiin oo aanay nafaqa jirin, xanuunana ay fara badan yihiin, xaaladdana Ilaah un ka warrami karo.
Wasaaraddii xanaanada xoolaha ayaa saaka noo timi oo tallaalaysa geel iyo adhiba xoolihiiba oo ay cudurro badan iyo abaara ku habsadeen oo aad iyo aad u jilicsan oo iyagii dadkii haystaba isla cadilan yihiin. Ilaahay baa gurmad leh, ayagu laakiin aad iyo aad bay u soo gurmadeen. Saaka waxay xoolihii bay daweynayaan cudurro kala duwan oo dhaleeco, sambab, furuq, dhugato, cudurro badan bay ka daweynayaan oo ay keeneen abaaruhu iyo xoolihii oo dadki markuu marba gees isugu guuray ay kala qaadeen. Ilaa iyo saaka way nagu soo kallaheen 6dii subaxnimo ilaa saacadda amka aynu joogno waa kuwa wada.
Xanuunada hayaana waxa weeye qufacyo iyo haddii bukure dhibiijo gelaysa oo haddii bukure ka dhalataa ma garanaysaa dee abaartaa ka dhalanaysa. Dawooyin wanaagsanna wayna siiyeenoo tayo leh. Inta hore ayay haddii bukurooyin badan baanu imika ku soo jirray abaarta. Kuwii markii hore la tallaalay ama la daweeyey way dawoobeen, si wanaagsan bay magaranaysa dawadii u qaateen.
Horta marka dee wasiirku waa wasiirkii Oodweyne, mahadnaqba mal asagu shaqadiisiibu guti. Haddana waa madaxdayadiyo 100% baanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shaqaalane soo kordhi, dawada soo kordhi, calafka xoolaha wasiir noo doon.
Khubarada cimilada adduunka ayaa si weyn uga warwarsan abaaraha soo noqnoqday ee ka dhacaya Geeska Afrika. Bulshada Soomaalida oo xoolo dhaqato u badanna waxay halis ugu jirtaa inay waxyeella ka soo gaadho abaarahaasi soo noqnoqday. Sababta ugu weyn ee khubaradu sheegayso in abaarahani ay keenayaanna waa xaalufinta deegaanka oo Somaliland sanadihii ugu dambeysay meel adag maraysay. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, deegaanka hawdka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.